Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah saraakiisha ciidanka Somaliland oo go-aan lama filaan ah kasoo saaray xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli ciidamo kale oo ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Somaliland oo la geeyey jiidaha hore ee gobolka Sool. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Duulaan ka dhana ciidamada huwanta oo la qaadayo iyo saraakiisha ciidanka oo si toosa banaanka usoo dhigay in duulaankaasi lagu ekeenayo guud ahaan magaalada Laascaanood iyo fariisimaha kale huwantu ay ku leedahay duleedka magaaladaasi. Macluumaad iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Garaad Jaamac Garaad Cali oo lagu magacaabo ama loo yaqaano Gala Dagaalka oo si kulol uga hadlay hadalkii dhowaan kasoo yeeray ina Jabuutaabi oo ka mid ah ganacsatada gobolka Sool. Haddaba khilaafka culus ee ka dhex qarxay mar kale huwanta ayaan xoge iyo macluumaad idinkaga soo baahinayaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij horeedka Daafurka Wararka kusoo qaadanaya. Ee marka hore aan ku bilaabo, saraakiisha ciidanka qalabka sida ee Somaliland ee duleedka Laascaanood ayaa waxaa si toos ah ay go-aan uga soo saareen xaaladda magaaladaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ahayd mid saa-id u cakiran. Saraakiishan oo kulan xasaasi ah ku yeeshay jiidaha hore ee gobolka Sool ayaa lagu soo waramayaa in ay qaateen go-aan culus kaasoo ka dhana huwanta ka dagaalamaysa gobolkaasi. Saraakiishan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay kulamo xasaasiya ku yeelanayeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay ku sameynayeen diyaargarow xoogan oo ka dhana huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Saraakiishan ayaa sheegay in ciidanka qalabka sida ee Somaliland qeybahooda kala duwan ay diyaar ku yihiin duleedka Laascaanood, kaliya ay sugayaan amarkii ugu dambeeyey, iyada oo durbaba ay bilaabeen ififaalaha muuqanaya ee ku aadan duulaanka ka dhanka ciidamada huwanta ee halkaasi lagu qaadayo. Saraakiishan ayaa dhowr jeer waxay sameeyeen dhaqaaqii ugu ballaarnaa, waxaana ay gaareen deegaano badan oo muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Saraakiishan ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa in ay duleedka Laascaanood isugu geeyeen dhammaan gawaaridii dagaal ee ciidanka qalabka sida ee Somaliland, hubkii ugu cuslaa iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnayd ee ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Somaliland. Saacado kadib waxaa la filayaa inay qaadaan duulaan kale oo ay ku ekeenayaan xerada Gooja Cadde iyo sidoo kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyey ay ku sugnaayeen ciidanka huwanta. Saacado ka hor Laascaanood ama xerada Gooja Cadde waxaa gaaray ciidanka qalabka sida ee Somaliland, iyagoo qeybo ka mid ah xeradaasi gacanta ku dhigay. Ciidamada huwanta ayaa lagu soo waramayaa in ay gudaha ku laabteen ama magaalada Laascaanood ayay dib u galeen. Ila goobjoogayaal ah oo ku sugan deegaanadaasi ayaa soo warinaya ciidamadan oo qaab infantry uga baxay xerada Gooja Cadde inay gaareen fariisimo ay ku lahaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gawaaridii dagaal iyo hubkii u yiilay xeradaasi ayaa la sheegay in horey ay ugala sii baxeen oo weliba ay geeyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ciidanka huwanta muddooyinkii dambe waxay dareemayeen cabsi xoogan oo uga imaaneysa dhankaas iyo ciidanka qalabka sida ee Somaliland. Muddooyinkii dambe ayay si weyn u walwalayeen, waxaana ay ka baqayeen in ciidanku si toosa halkaasi ay uga sameeyaan howlgallo kala duwan, iyada oo ka baqaya in gawaari dagaal iyo hubka halkaasi looga qabsado. Go-aanka lama filaanka ee kasoo baxay saraakiisha ciidanka qalabka sida ee Somaliland ayaa muujinaya in huwanta markan dharbaaxo kulo lagu dhuftay, in huwanta markan si weyn looga adkaanayo, in huwanta markan si toosa loo fashilinayo, oo weliba go-aanada kala duwan ee ay qaadanayaan ay u muuqdaan kuwo si toosa halkaasi loogu bahdilayo. Saacadda saacadda ka dambeysa xaaladda ayaa waxay u muuqanaysaa mid si toosa loo fashilinayo, huwanta ayaana u muuqda kuwa laga adkaaday, kuwa waayahoodii gobolka Sool inuu u muuqdo si toosa loo soo gabagabeynayo. Fariisimihii ugu badnaa oo ay ku lahaayeen duleedka Laascaanood ayaa iminka haawanaya, waxaana gacanta ku haya ciidanka qalabka sida ee Somaliland. Arrintaas waxay muujinaysaa in huwanta marka la eego tirada boqoleyda 65% deegaanadii ay ku sugnaayeen in gacanta looga dhigay oo laga qabsaday. Ciidankii ugu ballaarnaa uguna tirada badnaa oo wata gaadiidka kala duwan ee dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa gaaray jiidaha hore ee gobolka Sool, waxaana ciidankaasi oo kor u dhaafaya dhowr iyo 20,000 oo askari marka lagu biiriyo ciidamo kale, kuwaas oo iyagu si toosa halkaasi u qabsanaya. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in ay soo gabagabeyneyso ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool, iyadoo wacad ku martay inay xaduudaheeda soo xirayso. Dhowaan waxaa warbaahinta si kooban uga warbixiyey ama qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku sheegay Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, kaasi oo tibaaxay in huwanta laga adkaanayo, waxaana uu sheegay keliya in qorshaha Somaliland uu yahay in ay gaarto halka ugu dambeeya ee deegaankeeda. Mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale lasoo warinayaa inay ku maqan yihiin diyaarinta qorshe ballaaran oo ka dhana huwanta.
Kuwaas oo laga fulinayo deegaano badan oo dhaca duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qorshayaashaas ayaa waxay muujinayaan in huwanta markan laga adkaanayo, in huwanta markan dharbaax kulul lagu dhufanayo oo weliba si toosa loo soo gabagabeynayo. Saraakiisha ugu sareysa ama ugu khibradda waaweyn marka la jooga ciidanka ayaa iska xaadiriyay jiidaha hore gobolka Sool, waxaana iyagu ay qeyb ka yihiin sidii loo dejin lahaa taatikooyinka dagaal iyo qaababka lagu wajahayo huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Arrintaasi waxay muujinaysaa in ciidankan ay diyaar u yihiin in ay soo gabagabeeyaan, in ay la dagaalamaan ciidamada huwanta oo ay si toosa ugu fashiliyaan dhammaan tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan. Saacadba saacadda ka dambeysa xaaladda ayaa u muuqanaysa mid isa sii bedelaysa. Ciidamada huwanta ayaana dareemaya cabsi xoogan, waxaana ciidamadani arrinta ugu weyn ee haysata ay tahay in ciidamadii kale ee ka yimid dhankaas iyo deegaanada maamulka Puntland ee isugu jira kuwa maleeshiyaada oo deegaanadaasi laga soo ururiyey iyo ciidamo kale oo ka mid ah ciidanka maamulka Puntland in ay faaruujiyeen dhammaan dhufaysadii gobolka Sool, iyagoo dib ugu laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, Garaad Jaamac Garaad Cali oo lagu naanayso gala dagaalka ayaa waxa uu si toosa uga hadlay hadalkii dhowaan kasoo yeeray ina Jabuutaabi oo ka mid ah ganacsatada gobolka Soolkaasi, oo uu ku eedeeyey garaadku in uu yahay nin lacago badan dhunsanaya. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu sheegay in Jabuutaabi in isna uu doonayo dhaqaalo badan inuu ka sameeyo arrinta ku aadan isqabqabsiga u dhexeeya garaadada beesha Dhulbahante. Muddooyinkii dambe si weyn ayay isku hayeen guud ahaan xubnahan kala duwan ee huwanta iyo garaadadooda, waxaana ee xilliba xilli kasii dambeeya uu kasii qarxayay khilaafka iyaga dhexdooda u dhexeeya. Ina Jabuutaabi waxa uu ka mid yahay ganacsatada sida weyn dhaqaalaha ugu bixinaysa muddooyinkii u dambeeyey huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, inkastoo 2 bilood ka hor uu sheegay in dhaqaalihii uu siin jiray uu ka jartay, maadaama uu tilmaamay howlaha kala duwan ee huwantu ay wadaan inay tahay waxyaabo ka baxsan nidaamka iyo sida uu isagu wax u doonayo. Garaadada ayaa iminka waxay doonayaan in mar kale ay eedeyn culus u jeediyaan ninka lagu magacaabo Ina Jabuutaabi oo ah ganacsato si weyn looga yaqaano gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada muddooyinkii dambe waxaa ka dhexeeyay khilaaf culus, waxaana khilaafkaasi uu sababay in laba garab ay kala noqdaan oo midna markaasi uu go-aan ku gaaro in isaga go-aankiisa la qaadan doono. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka inuu doonayo in isaga looga dambeeyo go-aan kasta oo la qaadanayo oo huwanta ku aadan. Xitaa marka ciidanka la howlgelinayo waxa uu doonayaa in isaga uu bixiyo amarka ugu dambeeya. Saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ayaana sheegay in garaadku uu yahay nin dictator ah oo doonaya go-aan kasta oo isaga aan loo soo marin inaan la qaadan karin, oo halkaasi uu doonayo in uu si toosa uga fadhiyo. Arrintaasi waxay muujinaysaa in huwanta laga adkaaday, in huwanta la fashilinayo, in huwanta waayahoodii gobolka Sool ay yihiin kuwa sii idlaanaya, maadaama isqabqabsiga dhexdooda ka jira uu noqonayo mid marba marka kasii dambeeya sii laba kaclaynaya oo halkaasi si toos ah uga jira. Guud ahaan barnaamijhureedka Daafurka Wararka halkaasi ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.